Gabadhuna waxay iiga muuqanaysa gabar xaamila ah, ma garatay, iyadoo la heli karo gabar u cayaadha xagga cayaaraha. Hadda calool weyneed.
Ka wasaarad ahaan ma dhaheeno wax aan maxay talo ma ogeyn markay bixaysa waan ogeen, ogaal waa nala soo ogeysay.
Runtii gabadhan qaabka ay ku tageysay ama qaabka ay uga qayb galaysay wax aan anagu shakhsiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin.
Hay, wasiirkan oo dhahaya ma ogi inuu gabadha baxdayna maxaa leedahay?
Wasiirka wuu ogaa, ani asag korkaaba ku kulanabo.
Gabadha ardayadda ee ka qayb gashay tartanka ka dhacay dalka China, ururka jaamacadaha wax ay ka og yihiin ama waxay ka warqabaan diritaankeedii iyo ka qaybgalkeedii midna ma jiro.
Hadda ila eega gogolaha waxaan ku qorayaa Soomaaliya, halkii ay kasoo bixi lahayd waxyaabaha ay caan ku yihiin ummadda Soomaaliyeed sida hidaha iyo dhaqankooda iyo quruxda Soomaalida. Taa beddelkeeda waxaa kasoo baxaya muuqaalo markaas lagu liidayo gabadhaani iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba.
Hadduu geyn lahaa qof anigoo kalaa caata ah gabar Soomaaliyeed, aad baan ugu farxi lahaa kaalintii rabtaa iska gasho.
Tiin buurni haddaa ku jiro, buurnida waxaa waaye qurux ana laga dhamaado.
Xigmo Soomaaliyeed ayaa waxay odhanaysay: guusha dadkoo dhan ayaa kula leh, beddelka guuldaradana keliga ayuu kugu kooban yahay. Marka runtii laga hadlana, gabadhaani waxa eed ay ku leedahay dhacdadaani ma jirto. Waxaa eedda iska leh gabadhaani cidda soo dirsatay. Hadda midida yaa wax ku dili karaa? Midida waxaa wax ku dili karaa qofka midida daabkeeda haya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Maalmihii tegey waxaa aada loo hadalhayay gabadhan hadda muuqaalkeeda idin muuqato. Waxay qayb ka ahayd tartan ordada oo ka dhacaysay dalkaasi Jeena. Gabadhani halkii laga rabay inay orodo ayay waxa ay isaga hartaba gebi ahaanba tartankaasi, iyadoo xitaa aan hal taaka aan qaadin. Waxayna noqotay gabadhii ugu hadalhaynta badneed isbuucii tegey. Waxaana gabadhaani siyaabo kala duwan uga falcelinayay inta af Soomaaliga ku hadasha. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gabadhaani uur bay lahayd markii loo diray tartankaasi, halka kuwo kale ay leeyihiin gabadhaani umaysan diyaarsaneynba in tartan noocan oo kale ay ka qayb gasho, shaqa aan shaqadeeda ahaynna qoorta ayaa loo suray. Waa kuwana qaar ka mid ah Soomaalidii gabadhaani ka falcelisay, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Cayaaraha bay ka qayb galaysay China, ma garatay? BBC ka dhegaysanayay, waa la yaabay. Marka gabadhuna waxay iiga muuqanaysa gabar xaamila ah, ma garatay, iyadoo la heli karo gabar u cayaadha xagga cayaaraha. Hadda calool weyneed.
Soomaaliya gabadhii ku matashay tartanka orodka ee naagaha, hal iyo labo qof.
Ayada marka banaanka la keeno, ayada keligood sharafteeda ma dhiman, annagoo dhan ba Soomaali saa unaanay.
Waayo, qoftaas tartanka shukaasiga ku guulaysatay, tartanka orodka maaha, malaha madaxa sare.
Cali Macalal Kuus waxaan rajaynayaa inay soo adkayso.
Gabar aad u buuran bay iska ahayd, waa gabar Soomaaliyeed, waan ku faraxsanahay gabadha Soomaaliyeed, laakiin may ahayn gabdhihii shaqada iska lahaa oo
Laakiin waxaan rajaynayaa sanadka dambe anigana ka qayb galo. Iyadana waxaa leeyahay soo adkee.
Oo maaragta hadda ilaan gabdhihii dhan waa cararay, ayada waa ugu dambeysaa. Qofka hadduu hore u ordi jiray xitaa waa laga dareemaya markuu ordayo.
Hadduu geyn lahaa qof anigoo kalaa caata ah gabar Soomaaliyeed, aad baan ugu farxi lahaa kaalintii rabtaa iska gasho.
Tiin buurni haddaa ku jiro, buurnida waxaa waaye qurux ana laga dhamaado.
Xitaa markii laga soo tago hadalhaynta gabadhaani Soomaalida gudaheeda, xitaa waxaa aad looga hadalhayaa dunida inteeda kale, iyagoo markaasna dalalkaasna warbaahintooda gabadhan ay ku qorayaan ciwaano kala duwan, iyagoo markaasna ku liidaya ciwaanadaasi sharafta dadka Soomaaliyeed. Marka waxaaba la odhan karaaba Soomaalida sharaftooda iyo dadnimadooda dhulka ayaa lala galay. Hadda ila eega gogolaha waxaan ku qorayaa Soomaaliya, halkii ay kasoo bixi lahayd waxyaabaha ay caan ku yihiin ummadda Soomaaliyeed sida hidaha iyo dhaqankooda iyo quruxda Soomaalida. Taa beddelkeeda waxaa kasoo baxaya muuqaalo markaas lagu liidayo gabadhaani iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba. Aan tagno shaashadda kombyuutarkayga, ila arka. Hadda halkan waxaan ku qorayaa googlaha searchingka Soomaaliya, maxaa soo bixi doona? Ila arka. Sad aragtaanba waxaanoo maqaal ah markaas laga diyaariyay, haddii ahaan lahayd muuqaalo iyo haddii ahaan lahaydba qoraalba, waxaa lagu liidayaa ummadda Soomaaliyeed, ayagoo markaasna warbaahinta dalalkaasna ay siyaabo kala duwan markaasi warbixinno ay ku liidayaan ama ay meel ugu dhacayaanba dadka Soomaaliyeed ay ka qorayaan. Midaana waxay noqon doontaaba ceebtii iyo sharafdaradii ugu xumeed ee soo gaadha 50kii sano ugu dambeysay Soomaalida. Ummadaha kale halka maalin kasta iyo sanad kasta ay sameeyaan horumar dhanka bulshada ah, midaas cagsigeeda Soomaalidu waxay sameysaa dib u dhac iyo sharaf darro soo gaadha sumcaddooda iyo sharafkooda iyo dadnimadoodaba. Maqaaladan iyo kuwo kaleba markii laisu geeyo dhammaantooda waxay kutusanaysaa inaan nahay, haddaan nahay Soomaali, Inaan si kastaba uga dhacsannahay nolosha ay ku nool yihiin ummadaha kale. Haddaba waxaa isweydiin mudan, mas-uuliyadda intaan la eg yaa qaadaya? Soomaali markii laga yimaado ummadaha kale, ayaga ayaa isliida. Waxaan arkaya saacadii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysaba Soomaali badan oo eedda dusha ka saaraya gabadhaani. Marka runtii laga hadlana, gabadhaani waxa eed ay ku leedahay dhacdadaani ma jirto. Waxaa eedda iska leh gabadhaani cidda soo dirsatay. Hadda midida iyo wax ku dili karaa midida, waxaa wax ku dili karaa qofka midida daabkeeda haya. Middaana waa la mid, gabadhaana wax eeda ma lahan. Waxaa eedda iska leh gabadhaani cidda soo wakiilata ama cidda gabadhaani soo xushay. Iyadoo la ogyahay ceebtan mas-uuliyaddeeda inay leedahay cidda sida gaarka shaqadan u leh, haddana waxaa dhacday markii gabadhaani ceebtan usoo hoyday dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasha inuu qof walba gabadhaani ceebteeda uu iska fogeeyey. Xigmad Soomaaliyeed ayaa waxay odhanaysay: guusha dadkoo dhan ayaa kula leh, beddelka guuldaradana keliga ayuu kugu kooban yahay. Maantana midaas ayaa gabadhaani walaasheen Soomaaliyeed ah haysata. Wasaaraddii shaqadan loo egmadana waxay ku hadashay hadla iska hor imaanaya, iyagoo marna tiri gabadhaani cidda dirsata warka ma hayno, halka mar kalena ay hadashay ay tirina waxaa gabadhaasi waxaa dirsatay jaamacado, markaasna tartankaasi loo qabanayo. Laakiin waxaa nasiib dara ahba in wasaaraddaasi shaqadeeda aysan la soconba, halka marka kalena gebi ahaanba shaqadoodii loo egmaday ay gabeenba, haddiiba jaamacado gudaha ah ay ka qaybgalayaan tartamo caalami ah, ayagoo xitaa war aan ka hayn wasaaraddii shaqadan lahayd. Waa kana wasiirka wasaaraddaasi oo markaasna hadallo iska hor imaanaya miidiyaha ka sheegay.
Ka wasaarad ahaan ma dhaheeno wax aan maxay talo ma ogeen markay bixaysa, waan ogeen, ogaal waa nala soo ogeysay.
Runtii gabadhan qaabka ay ku tageysay ama qaabka ay uga qayb galaysay wax aan anagu shakhsiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin.
Saad maqashaanba, wasiirka wasaaraddaasi ayaa laba jeer kala hadlay. Mar wuxuu yidhi markii la diray gabadhaasi warka amaan ahayn, halka marka kalena dusha uu ka saaraba in gabadhaasi ay dirsadeen jaamacadaha. Laakiin jaamacadihii ayaa soo hadlay, iyagoo markaasna gebi ahaanba beeniyey hadalka wasiirka. Waa kana hadalkoodii.
Arrinta maantay dhacday ee lasla marahayo magaalada ee idaacadaha caalamka iyo kuwa gudahaba ee hadal hayaan ee ah gabadha ardayadda ee ka qayb gashay tartanka ka dhacay dalka China, ururka jaamacadaha wax ay ka og yihiin ama waxay ka warqabaan dilitaankeedii iyo ka qaybgalkeedii midna ma jiro. Ma garanayo aniga meeshay ka soo xigatay guddoomiye Khadiijo. Arrinkaas ay sheegtay waa arrin been abuura weeye. Ururka jaamacadahani wax ay ku leeyihiin luga ma jirto. Arrintaasi waa beeninaynaa, wax jira ma ahan. Ururka jaamacadahana ma laha guddi isboorti, ma laha.
Sidaan filayo waad maqasheen hadalka guddidii u hadashay jaamacadaha. Laakiin gabadhii tartankaasi qaybta ka ahayd oo markii la rabay inay tartankaasi orodo gadalgadal u oroday ayaa waxay sheegtay in wasaaradda dhalinyarada ay ka warqabtay markii la diray gabadhani, ayna iyagu ay soo xuleen gabadhaasi. Waatana gabadhan markaana sheegaysa in wasaaraddaasi ay la ogeed diridda gabadhani.
Hay, wasiirkan oo dhahaya ma ogi inuu gabadha baxdayna maxaa leedahay?
Wasiirka wuu ogaa. Ani asig boorkaaba ku kulanabo agaasi ee boorkaaba ku kulanabo naga soo sugootiyey.
Waa garta.
Gudoomiyaha xiriirka guud marka waxaan ka codsanaa Soomaalida inay eeda ka daayaan shaqo iyo shuqul ay ku leedahay jirinbo. Codsigaas ay dhiibanaya haddaa Soomaali niyadda isku dhis, walaalayaal, niyaddaa ka dhimateen.
Dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilooyinka ugu dambeysay waxa ay dagaal kula jirtay musuqmaasuqa, ayagoo markaasna shaqada loogu eriyey musuqmaasuq shaqaale fara badan, halka mas-uuliyiin kalena lagu soo eedeeyey laguna maxkamadeeyey arrimo quseeya musuq maasuqaasi. Laakiin hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa kiiskani sida ay ka yeeli doonaan iyo halka ay ku dambeeyo kiiskani. Marka hadda waxaa looga fadhiyaa dowladdaas hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ka yeeli lahayd kiiskani isha ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed.